يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, aad baan idin salaamayaa meel kastood iga daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Muddo kadib waa soo dhacay. Maanta waxaan wadaa vlog oo ah, maxay ahayd, rootiga guriga iyo jikada ah. Marka maanta waxaan dhaqayaa dariishadaha. Dariishadii yaa wasaq ku raagtay. Marka waxaa usoo gatay iskoobahaas dheer ujeediin oo lagu dhaqaayo. Marka waxay caawineyso oo ila dhaqeyso waa islaanta shaqaalada ah. Marka si fiican inaa meeshaas muraayadahaas laga dhiga dhalo waaye, si fiican loo nadiifiyo, wasaqda dhan laga bixiyo ilaa banaanka. Banaanka waxaa way adag tahay inaad, maxay ahayd, wasaqda dhalada qabsatay, muraayada qabsatay, inaad si fiican uga dhaqdid dariishada. Marka waa inaad waqtina gelisid ood biyo fiican ku dhaqdid oo qof gacantiisa xoog badan tahay uu rogaa. Marka anyway, antidiina way caawinaysay. Marka muraayadihii si fiican, laba dariishad waaye, labadii dariishad si fiican aan usoo dhaqay, usoo nadiifinay. Marka maanta hawsha guriga waxaa waaye dariishada laga bilaabay. Marka maanta waxaa la dhaqayay waxay ahayd fadhiga. Berina waxaa lagu xijinaa, hadduu Ilaahay idmo, ama maalin kale hadday beri ahayn xataa, qolalka dariishadahooda. Marka dariishadaha banaanka iyo gudaha in si fiican la isaga dhaqo, haddii wax lagu dhaqaayo la helo. Kuwa banaanka ugu daran, kuwa gudaha iyada mar walba waa iska dhaqi kartaa, waa iska tirtiri kartaa, laakiin tan banaanka ugu daran, because busti hadaa tan gudaha dhaqdid, xataa tii banaanka ka dhex muuqanaysa meesha. Marka haddii xal loo heli karo in, maxay ahaato, lagu dhaqaaqo xalkaas oo la sameeyo, wax ka qurux badan ma lahan. Marka bustii iyo wasaqdii saa maalin walba u arkayay waa u adkeysan waayey. Marka baashaas usoo gatay, waxaanan ogaanayay inay gaaraysay in kale. Alxamdulilah, wayna gaartay, wayna nadiifisay. Mashiin kale waxaa jirto ka fiican oo ah oo electronic ah oo khatar ah oo muraayada adigaba waxba ma ku sameynid, yacni adiga gacantaada iyo xoogaaga ma isticmaaleysid, ayadaa wax walba qabanaysa. Just adiga muraayada dhinaca shishe iyo dhinaca soka uga soo xiraysa, ayadaa kuu nadiifinaysa. Mashiintaas oo kale iska fiicnaan lahayd, laakiin insha Allah iyadana maalin baa magaaladan hadda joogo kale ma ku arkin, laakiin insha Allah waqtigaasna waa heli doonaa inaan keensada ku rajo weynahay. Laakiin hadda mid oo ku meel gaar ah oo iskoobahaas dheeraa iskaga nadiifsanayna, iskaga quruxsanayna dariishadaheena. Dariishadaas maanta waqti badan ay qaadatay si loo dhaqo, loo nadiifiyo. Gudahana, maxay ahayd, haddana waxaa isii dhibaayo oo dhaqsi u nadiifin waayo waa birahaas madmadow ujeedaan, dheer dheer oo safe, yacni safe ahaan loogu xiray meesha si aysan caruurta uga dhicin baa, maxay ahayd, birahaas loogu sameeyay. Birahaas ugu daran oo waxba laga qabsan karaynin. Ma ogi hadday birahaas ay meesha ku xirneen, muraayadaha si fiican waqti badan ma qaateen nadiifistooda iyo inaad dhaqdo, waxaasoo waqti dhan ma qaateen. Marka haddana waxaan nadiifinaynaa dariishada meesha ay ka xirmeyso oo hoos, maxay, birahaas wasaqda iyo busta ku xarooneyso waa yaabaysaa. Marka waxay u baahan tahay iyadana marmarko in wiigi laba jeer oo kale ama hal mar la iskaga nadiifiyo. Marka muraayadihii dhalaa kasoo dhignay saa u dhaqeyn aniga naagtii antiidii. Marka hadda waxaan dhaqeynaa, maxay ahayd, fadhigii oo dhiiqada iyo bustii dariishada laga dhaqaayay ka buuxdo ayaan nadiifinaa oo dhaqayaa. Waxaasoo bus iyo waxaasoo dhiiqa ujeedaan dariishadaha kasoo baxeen. Waliba dariishadaha waxay lahaayeen shabaq oo ah maxay shabaqa kaneecada loogu talagalay inuu celiyo.
Marka shabaqiyaa biyo lagu rusheeyay, waxaasoo biyaha ujeedaan iyo busta ujeedaan, shabaqaasoo ugu darnaa, dhalada shabaqaaba ka darneed. Marka wiigi laba jeer ama hal mar ama bishii saddex jeer oo kale haddii la sameeyo, dariishadaada way iska nadiif, way iska dhalaaleysaa, maalin walba qurxay noqonaysaa. Marka haddana maxay ahayd meeshii kuraastii gadaashooda aa soo nadiifiyay, soo nadiifisay, ay soo tirtirtay. Marka inta kale ayay maxay ahayd dhamaystiraysaa. Wasaqda iyo busta maxay ahayd dariishada kasoo baxda haddii maalin walba lagu fiirsado, waxay keenaysaa allergy, xanuun, qashin, jiro aan dhamaaneyn iyo hergab iyo balaayo aan dhamaaneyn oo dhan ayaa maxay ahayd laga dhaxlayaa. Marka waxaa fiican mar walbo in maxay ahayd la iskaga nadaafiyo. Marka shaqeynayo shaqaalaha oo guriga jooga waxay u joogaan inaa gurigaaga uu nadiif ku ahaado, soomaha lacag lagu siinayo. Bal marka waa lala shaqeeyaa si ay guriga kuugu nadiifiyaan, adigana waa la shaqeynaysaa. Dee qofka bini'aadam waa uu daalayaa, kaligiis ma lagu deyn karo shaqada. Marka waa inaa adigana aad dhinacaaga ka caawisid. Markaa caawinaysidna yacni waa inaad si fiican ula fiirisid waxay kuu qabanayso iyo sida kuugu qabanayso. Yacni shaqada si shaqada ay kuugu noqoto shaqo nadiif oo qurux badan, wax muuqdo. Qof maanta dhan guriga kuu dhex joogo oo howl kuu haayo, wax muuqdo oo loo jeedana aan kuu qabanaynin, wax lee kaaga balaq balaq siinayo kaa tagayo, dhib waaye. Marka marmarka waa la iska caawiyaa. Marka islaantii hadda fadhigii way wada tirtirtay, way nadiifisay. Anina waxaan dhinacayga ka wadaa inaan tirtiro maxay ahayd TV-ga, miisaska qadada, TV stand-ka, waxaasoo dhan inaan tirtiro soo si fiican si ay u dhalaalaan oo qurux miiran ay u noqdaan. Waa inaan busti iyo dasti iyo maanta dhan wixii dariishada markii la dhaqayo biyihii fafaniinkii iyo wasaqdii iyo wixii gaargaaran in laga tirtiro, si fiican loo nadiifiyo waaye. Marka anna hawsha dhinacayga ka wadaa, ayada kaligeeda iyada wixii tirtiri hoos iyo waxaas ee u xil saarneyd, ana wixii yaryar aa ka caawinayay. Marka hadda waxaan tirtiraya waa TV stand-kii. Marka waxaa soo qaadanaya, waxaa la ii dhaqay fadhiga, kuraasta qadada aa la ii dhaqay iyo hal kursi. Marka kursiga maradiisii aa la ii keenay hadda. Marka waxaan sameynayaa maradii ayaan kursiga gelinaya, waa lasoo dhaqay, si fiican loo soo dhaqo, si loo soo nadiifiyo. Sida loo dhaqay waaba lasoo cadeeyaba, cadaatay way kaataba maradii. Marka maxay ahayd maradii aan hadda gelinayaa fadhiga, maradiisii waxaan gelinayaa, harqadii aan gelinayaa kuraasta oo qadada iyo maxay ahayd kaliya ayaa la ii dhaqay iyo hal xabo, hal kursi. Marka maasha Allah, si khatar ah ayaa la iigu soo dhaqay, la iigu soo nadiifiyey, qurux kaale iska argay ahaayeen. Marka hadda kursigii oo maxay ahayd si fiican usoo qalalay, meel bannaan aan dhigay si uu qalalo. Si fiican usoo qalalay, maasha Allah, kaale iska arag. Waa kaasa barkinteeni aan soo gelinay, maradii aan saarnay. Haddana waxaa iska tirtirayaa coffee table-ka. Si fiican in loo clean gareeyo oo si uu dhalaalo, baashaas ay isticmaalayo aad iyo aad ay u fiican tahay. Antiidana dhinaceeda shaqada ka wadaa, roogii ay dhigaysaa. Waxaa ku dhahay dhinaca hawsha ka wadno, ana dhinacayga ka wada, adna dhinacaaga ka wad. Marka wixii dhan waxa waaye waa la isku dhex wadaa fadhigaa, laakiin waqtigii ugu badnaa naga qaatay, maadaama aan dhaqaynay dariishadihii, waqti badan uu naga qaatay. Ugu yaraan waxaa ku jirnay dariishadaas, dariishadaha, labada dariishada dhaqaynay iyo fadhigaas hagaajiskiisii 3 saacadood in ka badan uu qaatay, because dariishad banaanka ku taala dhaqitaankeeda, dabaq korona aa saarantahay, way dhib badanta. Waxaa iska ilaalinaysaa dariskii inay kaasoo cawdaan, maxay ahayd wixii aad dhaqaysay inay gaaraan, yacni waxyaalo badanna waa xiirinaysaa, inaad wax iska nadiifisana waa rabtaa. Ka waran wixii dhan aan isku dhex wadnay, adiga 3 saacado badan oo naga qaatay. Marka Saacadihii badanaa hadda haba naga qaatay, laakiin wallaahi natiijada maasha Allah, natiijo qurux badan ay ahayd, kaale iska arag. Marka kuraastii oo aan banaanka kasoo xareeyay si ay u qalalaan aan maxay ahayto, waa kaasa aan dhiganay kuraastan si fiican aa liigu soo dhaqay wallaahi maasha Allah, kaale iska arag si u cadcad yihiin sida loogu dhaqay. Marka maalin hore kuraasta waxaan iska bedelay qadada, maxay kuraasta fadhiga aan iska bedelay maryahooda. Haddana kuwan aan jeclay inaan iska bedelo. Idinka sidee idinla tahay? Insha Allah haddii maxay ahayto idinkana taladiinana waa talaa ku leedihiin, soo maaha? Talaa isku leenahay. Marka haddii idinla qurux badantiin ayagana maryaha ka bedelo, ila soo wadaaga insha Allah. Laakiin aniga sidaas aan jeclaystay. Waa kaas ayaa fadhigii markaa hagaajinay sidaa qurux badan oo kusoo baxay. Marka dhinacana waxaa ka bilaaba casho kariskii. Halkana waxaa iisii saaraa biyo baasto. Baastada aan karinayo oo aan baastada aan ugu jeclahay waa baasta balbalaar. I don't know inaad jeceshihiin idinkana. Baastada balbalaaran zaaid aan u jeclahay. Marka baastadii waa soo karsaday, waa kasoo dejiyay. Halkaana waxaa ii karaya maxay ahayd, waxaa soo qaatay digsigii dabka aan kusoo shitay, waxaa ku shubanayaa saliid. Kadibna chicken ayaa wuxuu aan jarjartay oo maxay ahayd ii radsanaa, aan ku radsaday maxay ahayd spices iyo waxyaalaha intaan ku darsaday aan ku dabooshay. Waa kaas saliidii iyo markaas fiican igu soo shiilmatay, chickenka ayaan shiilanayaa. Si fiican markuu chickenka igu soo shiilmo, waxaan ku shubanayaa saxankaas. Tiishaan soo kor saartay saxanka si saliidda uu iiga dhuuqa chickenka. Mar walba Ilaahay amarkiis wax markaas saliid ku shiilo waxaan jeclay inaan isticmaalo tiishka. Saliidaasaan xoogaa yara diidanahay, ana og inaan saliidaas hada kulli aanan digsiga ku reebay. Isla saliidii ayaa hadda maxay ahayto waxaan ku shiilanayaa basal. Halkan waxa iigu jira waa cream, cooking creamkii caadiga ahaa. Marka waxaan kusoo darsaday cheese. Si fiican markay iskugu dhex dhalaalaan, cheese uu dhalaalo. Cheese waqti badan ma qaadanayo, waa inta kaliya uu kuleel ka helayo waaye. Waxaan ku darayaa chickenki yaraa. Chickenkii iyo creamkii iyo cheeskii si fiican markay iskugu walaaqo. Bedelka creamka waxaa gashan kartaa bechamel gashan kartaa. Waxaa sameyn kartaa caano iyo bur yar iyo isku soo karsanaysaa iyo cheese yar, waa sabab ku bedelan kartaa. Laakiin creamka kaas xoogaa aniga Ilaahay markiisa laab jeex iyo waxaan ka qaadaa creamka ii dhaamo. Aad iyo aad yacni creamka ka jeclahay dhadhan haddii la dhaho iyo dhan kasto. Baastadii marka dabka kale u wareejistay, waxaan rabaa dhinacan inaan saarto saliid aan ku karin rabo viazi mdogo ama baradhadan oo maxay ahayd chipsina ma ahe, ii sheeg, viazi ayaan maxay ahayd kasoo tuurayaa. Waxaan aan diyaarinayo, cashadan aan diyaarinayo waa afur. Marka afurkeena maxay ahayd saliidda hadda way isoo karkartay, viazigii aan ku guranayaa. Marka asxaabteyda waxaan rajeynayaa videoga waxaan u maleynayaa wuu nagu dheeraaday, sidan dhan inuu noogu dheeraadana ma rabin. Waxaan rajeynayaa inaad video ka heshaan. Videoga waxaan u maleynayaa video qurux badan inuu noqday oo idinkana ka heshiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Waxaa idinka codsanaya videoga inaad like gareysaan, sidoo kale share gareysaan, videoga meel dheer gaarsiisaan. Intaas laga faa'iido soo maaha. Hadda waxaan joognaa waa gabagabadii iyo gunaanadkii soo maaha videoga. Marka viazigana waa kasoo tuuranayna, hadii ugu dambeeyay ahayd waxaa hadda karinaye. Marka baastadina waa tana, iyadana waa kasoo dejiyay sida quruxda badan inoogu soo baxday. Waxaan sameeyay ma ku qabanin kaamarada, cheese baan korka uga sii daray. Cheeskii aan ku kariyay ma ahayd cheese kale, inay kaamarada ii shidantaa u maleynayay, ima shidneen. Marka cheese baan korka uga daray. Cheeseka ma u baahna in lagu kariyo, just baastada kuleelkeeda ayaa maxay ahayd huur ahaan taasa ugu filan, wuu dhalaalayaa. Marka zactar yar ama maxay ahayd kabsar caleen, waxa adiga markaas aad jeceshahay ayaa korka uga soo bidbitinaysaa. Marka ani waxaa sameeyay baastadii markaa diyaariyo oo guray, Sactar yar ayaan korka uga daadiyey oo sida arkaysaan hadda sawirka. Marka jibsigeeni viazigeeni waa kana.